Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Gabar iyadoo carruur soo xadday lagu qabtay xuduud beenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Carruurta Soomaalida waxaad mooddaa dal iyo dibadba in weerar lagu yahay. Maanta dalkaba ha ugu darnaado gudihiisii. Xalay bay ahayd goor dambe mar aan idinla wadaagnay haddaanu nahay warbaahinta SMC cod sir soo fakaday kaasoo ku saabsiisan carruuraha sida loo ugaarsado gudaha Soomaaliya iyo sida loo kala iibsanayo ee loogu soo shaqo tegay. Horaan waxaan uga hadalnay sidoo kale in shabakado ay jiraan oo dal iyo dibad isku taxan, xarumana ku leh ee ma arkayse dowlad goboleedyada iyo caasimadda magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka shaqeeya kala iibsiga carruuraha oo carruurahaasi loo isticmaalo jirkooda, yacnii xibnahooda lala baxo sida keliyaha iyo beerka, qaarna la isticmaalo oo ma arkayse sexual slavery waxa loo yaqaano, addoonsi jireed oo galmo lagu sameeyo, hadday yihiin lab ama hadday yihiin dhadig. Digitaankaasi dadka qaar uma qaadan khatar, dadka qaarna waxay u qaateen khatar, balse laakiin qof walba oo beer wax dhalay ah alma naxdin ku jirtaa ilmo la dhashay waxaa weeye si khatara ayuu u qaadanayaa. Tusaale, xalay oo u dambeysay cod aanu soo dhignay waxaa dadka qaarkii ay ku tilmaameen riwaayad la jilaayo. Markay iswaraysanayeen nin wuxuu yidhi Garoowe ayaan joogaa, ninka laga dalbanaya carruuraha inuu soo xado. Ninka kalena waxaa weeye lambarkiisi wuxuu tilmaamayay koonfurta Soomaaliya. Si kastoy ahaataba, gabadhan hadda aada u jeedaan waxaa lagu qabtay sida la sheegay Wajaale halka loo yaqaano oo ah meesha xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, yacni xadbeenaadka ah ay iska galaan. Waxaa lagu qabtay baa la yidhi labadan wiil ama labadan cunug ay wadato gabadhan. Waxaa la sheegay, sida la sheegay weeye, in carruurtan ay kala soo baxsatay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Waxaa la leeyahay carruurtan 4 maalmood ayaa la la'aa. Gabadhan waxay ka soo jeedaa beesha Isaaq ayay ka soo jeedaa sida warka loo dhigaayo. Guri ku yaalla magaalada Garowe ayay shaqaale ka ahayd. Halkii ay carruurta ka soo xadday Wajaale ayaana lagu qabtay. Waa kaa sawirka hadda lasoo dhigay sida baraha bulshada laga arki karo. Annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation ma qaadayno mas-uuliyadda ah 100% gabadhaasi way soo xadday idinma dhahayno, laakiin sida lasoo tabinayo waxaa weeye gabadhan in ay soo xadday carruurtaasi guri ay ka shaqaynaysay magaalada Garowe inay ka soo xadday. Haddaba xaggey u waday marka la weydiiyey, wararka waxay tilmaamayaan in ay u waday gudaha Itoobiya. Marka meeshaasi waxaan ka dareemi karnaa xalay codka aan soo dhignay waxaa ku jiray ilmaha haddii aad noo keentid 2000 iyo dhowr baan ku siinaynaa cunugii. Had walbana ilmaha waxaa lagu qiimeeyaa sida caafimaadkiisa uu yahay, sida neefka shilista ah iyo kan kale ee weydka ama caatada qiimuhu ay ugu kala duwan yihiin oo kale. Marka haddii ilmo badan aad keentid xitaa dalka Soomaaliya waan kaa dhoofinaynaa, lacag kugu filan baan ku siinaynaa. Doodda waa dhegaysanayseen, laakiin dad baa waxay isaga qaateen khiyaali iyo waraan xaqiiqada ku salaysnayn iyo wax ma arkaysa iska riwaayad oo la jilayo. Riwaayad waa ay ka weyn tahay. Caruuraha waa la afduubtaa, waa la xadaa, waa la kufsadaa, keliyaha lagala baxaa, spare parts baa laga dhigtaa. Dalkan waa dal musiiba ay ku habsatay, wax kantaroolaya ma jiro, dowladda rasmiga kama jirto. Dowladda hadda joogtaa laguu sheegayo.
Waa midda iyadaba ku howlan darooga soo dejinta, meelaha lagu tunta inay maalgeliyaan, ay sharciyeeyaan, guryaha ay boobaan, hantida gaarka loo leeyahay iyo midda guud ee maguurtada ah. Waa midda qaraxyada samaysa, waa midda hoteelada madaxtooyada u dhow xataa ma arkaysa dadka iyo kulaysa mas-uul iyo shacabba. Dowladdan iyada ayaaba ah midda shacabka iyo dalka xaraashaysa. Marka qofka ku fakaraya dowlad baa jirta ee ma arkayse ilmahan dhibaatada lagu haayo iyo ugaarsiga xakamaynaysa, haddaad dowladda wacatid iyadaaba ku dilaysaba. Shabaabna waa iyada, ee kuwa ilmaha xada waa iyaka. Ma aaminsan tahay saraakiil sarsare, mas-uuliyiin dowladeed oo dowladdan Soomaaliya ku jira, xildhibaano ayaa ku shaqa leh caruurahan la xadaayo? Hadda haddaan ku dhaho ma rumaysanaysaa? Iyaga ayaa qayb ka ah. Dad dibadda jooga oo rag iyo dumar isugu jira, Soomaali ah, qaarkood la garanayo, ayaa caruuraha Soomaaliyeed in keliyaha lagala baxo, in beerka lagala baxo, in ma arkayse macnihi lasoo xado, nafta la dhaafiyo ama sexual slavery lagu sameeyo ka shaqaynaya. Haddii lagu dhaho ma rumaysanaysaa walaal? Ma rumaysanaysid. Laakiin waa kuu sheegaynaa, Soomaaliya waa loo soo qalab qaatay. Waxaana ugu daran ajnabiga kuwa Soomaalida sheeganaya oo dubka Soomaaliyeed leh oo ashahaadanaya. Markaa aragtid islaamnimadu laga yaabo inay ka muuqato ama xijaaban hadday dumar yihiin, hadday rag yihiinna cimaamadaysan ayaa qayb ka ah. Raalli ahaada. Marka walaalayaal, gabadhaasi ilmaha soo xaday, ilmaha aabbahood waxaa lagu sheegay, ilmahan hadda aada u jeedaan aabbahood waxaa lagu sheegay in la yidhaahdo Xasan Siciid Faarax. Aabbuhu waxaa la yidhi Xasan Siciid Faarax ayaa la yidhaahdaa ninka dhalay carruurtaasi. Hooyada dhashayna waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi carruurtan Xaliimo Nuur Faarax. Marka ilmo adeer inay yihiinna waan qiyaasayaa dee hadduu magaca uusan kulmin. Soomaalida oo dhan baa ilmo adeer ah, laakiin mararka qaar dadka haddii magacyada isku soo dhacaan ilmo adeer baa loo badiyaa. Mararka qaarna ilmo adeer maba noqdaanoo iyagoo dad kala fog ay yihiin ayay magacyada isku soo dhici karaan. Marka sidaasi awgeed ma arkayse anigaasi hadda aniga xaaskaygii isku aabbaan nahay, magac ahaan isku aabe ayaan noqonaynaa. Marka sidaasi awgeed mana aynan macnihii isla dhalanin oo macnihii qaraaban macnihi ma nihin. Marka dadku magacyadu way isku soo dhacaan, iyagoo xataa yacni kala qabiil ah ayay isku soo dhici karaan. Si kastoy ahaataba, gabadhaasi iyo wiilkaasi ayaa dhalay baa la yidhi ilmahaasi Tog Wajaale ama suuqa Wajaale xuduudda lagu qabtay. Haddaba waraysi marka laga soo qaado, kolley hadday waraysi ka soo qaadaan dadka qabtay, iyaga ayaa laga rabaa ummadda Soomaaliyeed in macluumaadka ay la soo wadaagaan. Laakiin waalidow, ilmaha waa lagu soo duulay. Duulaankana ma ahan ee hal iyo laba ma ahan, mana ahan caasimadda Soomaaliya oo keli ah, dalka oo dhan ayay shirkadaasi ku faafsiisan tahay. Ajnabi iyo qof dubcad intaad iska ilaalinaysid, waxaa weeye kan ilmo adeerta kula ah ayaa laga yaabaa in uu ka shaqaynayo xaditaanka carruurta oo shilimaad uu ku doorsaday. Islaam allow, meeqa shaqadaas ii qabo Soomaaliya, ilmahaas iisoo afduub, haye meeqaa i siinaysaa besmiya meeqa? Macnihii war waxaan ma xalaalbaa, ma xaaraanbaa? Aaqiro xisaab, dadnimada, qayimkii oo dhan ma laga gudbay? Qofku wuxuu ku leeyahay macnihii ilmamaan kuu soo xada ahaa, imisaad isiinaysaa? War kale maba lahanba, waa dembi iyo falcelin iyo ma jirto. Marka waxaan u malaynayaa wararka aan idiin soo tabinayno waa sahshataan, laakiin xalay baaba ugu dambaysa aan idinla wadaagaynay haddii aydan xaqiraynin in caruur la kala gadanayo. Dardaarankeena waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.
Daacad weega oo Afrika keliya kalaamkiisa saara. Munaasib leka au siisa kale. Okay. Maxaa tiri tali?
Saa waxa anigu horta dee waan hayaa carruur, ma garatay? Waana helayaa.
Hay.
Kowdhe.
Hay.
Dee waxa haddaa ka haddaa rabtaan carruur maalin walba anigu waan idin keeni karaa, dhib male hataasu. Haddaa waxa iyo meel ii saarayo.
Xageed ka soo qaadi?
Yaa.
Marka xageed ka soo qaadaysaa? Waxaad diyaar waayo doctor, waa qolkan baad iibsanaysaa baa ku yiri haddii aad kira oo ku jirto.
Qolkee iibsanayaa?
War Africa oo dhan baad ka tegaysaa oo waan kaa diraynaa oo kuleeyahay haddii aad 10 carruur wax saas aan noo soo xariiso adiga.
Wale.
Wallahi Africa waan kaa diraynaa, marka ma fahanti?
Si fiican dee iga dira saaxib, waa caadi.
Ya.
Iga dira, waa caadi, haddii anigu waan ii hayaani.
Waad haysataa maa?
Haa.
Waa gartay.
Marka waa idin keeni karaan, wax fudud weeye beri.
Waad noo keenaysaa soo maa?
Haas, wax fiican ii sheega.
Maya hadda.
Wax fiican ii sheega laakiin.
Lacagta?
Haa.
Lacag 2000 ka waran, 2000?
2000.
Oo dollar, haa.
2000 saan, 2000 damaa inay iga kordhisaan baa hadda waxaan meel fog baa ka soo qabanayaa.
500 diyaar waaye. Adiga dee micnihii ilmaha hadba si u kala fiican yihiin loo baahan yahay, ma garat?
Haye.
Hadba ilmaha si u kala fiican yihiin, mid oo maaragtay iska rafaadsan oo daruufeysan iyo waxbaa jiro xanuunsan, maaragtay.
Waa run.
Waa haddaba maaragtay guryaha adi xoole iyo waxaas tikid ma ka iibisay adi?
Aad iyo aad.
Marka isku qiimo ma aha, waad aragtay, xoolaha waa kala nooc, waad fahmi kartaa adi.
Si fiican. Marka dee anigu mid baa fiican baa idin keenaya, caafimaad ka xanuunsanaya lama rabo, soo maaha?
Kan xanuunsanaya maya, hadba ilmo lama diidayo, laakiin hadba lacagtaada loo baahan yahay intay tahay. Micnihii ilmaha hadba ilmaha intuu yahay.
Haa, baa lagu qiimeynayaa.
Iyo caafimaadkiisa ayaa lagu qiimeynaya, caafimaadkiisa, inuu ilmaha idil yahay oo xanuunna qabin, ilma xanuunsaday inuu ahayn, ma aragtay alaabtaas.
Waa garta.
Haddii adi maanta aad u habaysnaa micnihii ilmaha fiican oo caafimaad qaba uu yahay.
Haa.
Siba ilmaha la jecel yahay waad aragtay, ilmo ma aragtay, waxaa la dhahay ilmo jacayl lagu dhalay udgoonkaa lagu gartaa baa la dhahay, maogtahay? Ilmaha ma aragtay jacaylka lagu dhalo oo la jecel yahay waad aragtay ma?
Waa gartay, haa, aad iyo
Waa inta badan guryaha laga soo bixin oo waalidiinta ay inta badan jecel yihiin.
Haa.
Ilmahaas oo kalea loo baahan yahay. Haddaba taliya waa caadi, xarunta weynna waa lagu gudbinayaa haddii aad shaqaysanayso, aad shaqo diyaar u tahay.
Sax.
Diyaar waaye.
Dee anigu markaa haddaan waxay anigu soo qabanayaa, maxaa gorbaa laga soo diraya waxaya hadda, soo maa?
Waxaada waa lagu hadda.
Dee maya, haddaan ilmaha hadda keeno oo aan diyaar oo soo ilaa beri haddaan doono soo diyaariyo, soo laga soo diri maya waxaya?
Waxa adi daawo lacagta ii soo dir, daawaha noocaasa ku hayaa ma jirta adi? Waxaas xaggee micnihii ma waad jirtee?
Dee maya saaxa, nin shaqo galayaa nin.
Caafimaadkiisaan halkan ka dareemaynaa, ilmahaad noo soo duubaysaa, hadba meeshaad maraysaa nala socodsiinaysaa, meel baad noo dhigaysaa, isma arkayna annagu, ma fahantay?
Haye.
Aniga hadda bartan baa fadhiyaa, laakiin rag baa micnihii meel haddaad xagge ku sugan tahay?
Aniga?
Aa.
Aniga waxaan joogaa hadda Garowe.
Somaliland ba?
May, Puntland.
Marka adiga waa caadi, waa la heshiinayaa oo halkaasaan wax waliba kala soconnaa, waad garata maana?
Haye.
Marka rag baa adi maba arkaysid ba, annaga isma arkeen, laakiin ilmaha waa la qaadayaa, si lagu qaadaba annagoo is arag baa ilmaha lagaa sii qaadayaa, waad garata ma?
Haye.
Marka habeen dambe xiliyadan oo kale.
Hee.
Hadda waxaad leedahay adi waan hayaa, adigu waad idhaylsanaysaa niyo.
Sax. Mayo.
Saan u fahmayo.
Walaahi ku dheersamaya saaxib, macaan hadda waa ku fahmay saaxib, nin daacada baan ahay oo mas'uula.
Maad garat?
Si fiican.
Puntland ilmaha waa laga helayaa, Puntland way ku badan yihiin carruurta.
Sax.
Marka diyaar waaye.
Marka dee saaxib, waa si fiican, ma garatay?
Ya. Ah.
Ilmaha waa meel baa laga soo qaaday, waa lagu hawshanaya, ma garatay? Dee qofkana inay wax usoo dirtaan baa wacan, moogta, hadduu ku hawshoonayo.
Mid kale wixiisa iyo qarashkiisa iyo ma garanaysaa. Teeda kale meeshii lasoo mari lahaa waxaa noo sheega, noo soo fahansiiya.
Waxaas diyaar waaye. Shirkadda magaceeda oo No Name baa No Name.
Shirkadda magaceeda noo soo sheegaysaan. Shirkadda magaceeda kow dhe.
Shirkadda magaceeda No Name baa la dhahaa.
Ha ha. Online, sax.
No Name baa la dhahaa shirkadda magaceeda, kow dhe.
Shirkadda online baa la dhahaa, sax.
Hadda koraa ka bax, koraa ka bax, koraa ka bax, koraa ka bax. Ninka xaggaa noo jooga labadeena.
Lambarkaa soo dhex galaya.
Aa, marka baafin adi halkaas noo joogto oo ku salaamaya.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagale, isagale.